Maanta waxaa ila joogo Ayuub.
Ayuub.
Maanta waxaa sameyn rabnaa tartan eFootball. eFootball ma ciyaartaa?
Aad iyo aad.
Challengegaa sameyn rabno waxaa waaye, Ayuub wuxuu wacan doonaa qof asxaabtiisa ka mid a. Sida caadiyan eFootballka asxaab aa isla ciyaartiin oo inta badan aa xifaaltantiin way jiraan, soo maa?
Midaa jiro.
Okay, waxaa kaa rabaa inaad wacatid qof asxaabtaada ka mid ah oo eFootballka aa ciyaartaan oo inta badan aa xifaaltantaan. Qofkaas iyo adiga waxaa challenge idin qaban doonaa, challengegaas oo lacag lagu guuleysaayo. Markaas inoo imaada si fiican inoo sharxi doonaa, insha Allah. Marka waxaa kaa rabaa qofka nambarkiisa ii sheeg, waa waceynaa. Haddana waxaa waceynaa yarkii oo saaxiibkiisa ahay oo isla ciyaari lahaayeen eFootballka. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaciis maxaa?
Ayuub.
Magaciis?
Sabir.
Saabir, soo maa?
Haa taliya, haa.
Taliyow, waxaa kaa rabaa saaxiibka Ayuub waa taqaanaa mo?
Aad weyn.
Niyow, yarkaasa maanta ila joogo, waxaa kaa rabaa tartan eFootball. Wuxuu ii sheegay inaa eFootball isku baxdiin oo inta badan asi kaa badiyo. Maxaa ka jira?
Waxaa ka jira malaxaas.
Ma hubtaa inaa ka fiican tahay?
Zaid zaid aswa.
Okay, hadda waxaa kaa rabaa inaad noo imaadid, labadiina isku bixi doontiin, guuleystaan lacag qaadan doonaa.
Xagee joogtay?
Aye, Saabir waa kana, waa noo imaaye. Saabir, ninkan saaxiibka wuxuu ii sheegay inuu mar walba kaa badiyey. Adna waxaa sheegtay inay waxaas waxba ka jirin. Maanta tartana idin qabanaya eFootball ah, guuleystahan lacag 500 oo lacag Kenya siin doonaa. Marka qofka laga guuleysto laakiin wejigaa waxaa loo mari doonaa bool biro. Diyaar atamo?
Aad weyn, diyaar ah.
Diyaar tamo?
Aad iyo aad.
Tartanka marka ruleskiisa waxaa waaye, waxaa ciyaari doontiin laba kulan aa ciyaari doontiin. Labadaas kulan, haddii labadan kulan oo hal qofood badiyo, tusaale haddoo laba qofood asi kaa badiyo ama mid uu kaa badiyo midna bareejo aa gashiin, saasay ku dhamaatay, ciyaar saddex lama dheelaayo. Laakiin haddaa laba kulan kala badisiin ama labadaba aa bareejo gashiin, markaasoo kale hal kulan oo dheeriya ciyaaraysiin oo lagu kala baxaayo. Diyaara tiimo? Bis tartanka hadda inoo bilaabanayo. Hadda sidaa ujeediin, waxaa inoo bilaaban ciyaartii ugu horreysay. Ciyaartii koowaad ayaa la saxanayaa, ciyaartii ugu horreysay inoo bilaaban doonta. Marka waa arki doonaa Ayuub iyo Saabir, qofkii labadan ciyaar badiyo, qofka lacagta qaato iyo qofka wejiga wax loo mariyo, waa isla arki doonaa insha Allah. Hadda ciyaartii aa noo bilaabatay, Ayuub waa baastay. Markaan oo kale waa chance kugu horreeya Ayuub. Foul xitaa looma dhigin. Ilaa hadda ciyaarta 31 daqiiqa mareysaa, waana laismari la'yahay. Ilaa hadda shoot on target laiskuma sameyn, waana weerar weerar celis, counter attack la isku gaadooyaa. Through ball, okay, offside, waa offside. Waa adagtaa ciyaarta ilaa hadda, waa adagtaa, waa adagtaa. First half in eber lagu marayo egta, qofka diido waa arkeenaa. Chance ugu horreeyey, okay, koorna inay noqoto uu diiday, laakiin booniga waa dhiibay Ayuub. Guuleed waa soo saar madax. Goolka ugu horreeyey waxaa ku shubay Saabir. Weli ayadoona kambiya la marin, Saabir ayaa dhahay ciyaarta sidaan kambi laguma maraayo. Waxaa sugnaaba waa in uu Ayuub bareejeyn doono iyo in kale. Ayuub isla markiiba chance kaloo fiican oo helay. Allalala, wax yar bannaankay ka martay, wax yar. 45 daqiiqa maraysaa, hal daqiiqo oo ku daray referee-ga, wayna dhamaatay. Kambiya waxaa lagu maray 1 gool iyo 0 oo uu leeyahay Saabir. Marka kambi dambe wixii dhaco waa isla arki doonaa. Haye, markaan Ayuub ayaa isku dadayayo. Chance fiican oo helay Ayuub. Suarez, shaaf aad u fiican lala kacay, tackle fiican oo ahaa tacklekaas. Weli ciyaarta waa 1 gool iyo 0 oo uu leeyahay Saabir. Haye, markaan chance kale Saabir waxaaba moodaaba in chance waxa ugu badan oo ku difaactamaya ay tahay shaaftada, tackleka. Waa sugnaa haddii saas uu kusii wadi doono iyo haddii hal mar dhulka la seexi doono, waa isla arkeynaa. Kubadda waa 60kii kusii socotaa. Haye, Ayuub wuxuu aad iyo aad ugu baahan yahay inuu halkan gool soo bareejiyo. Chance kaloo fiican, wax yarna istusisay kale. Ciyaarta waa weer iyo weerar celis, match uptana si fiican la iskula isticmaaloyaa. Haye, chance fiican, chance fiican, Ayuub, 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 1-1. Ciyaarta ugu dambeyn waa uu bareejeeyey Ayuub, waana 1 gool iyo 1 gool. Ayuub iyo Saabir, 77 daqiiqo, 1 gool iyo 1 gool. Waa isla arki doonaa siday noqotay. Ciyaarta waa 87 daqiiqo. Saabira kubadda haysto, inuu soo korooso rabo. Ciyaarta waa 1 gool iyo 1 gool, waana ciyaarta koowaad. Waxayna dhiman ciyaar labaad oo lagu kala bixi doono. Haddii laakiin labada ciyaar ay kala badiyaan ama laba ciyaar ay bareejo galaan, Waxaa u gudbi doonaa ciyaar saddexaad oo kala baxa. 90 plus 1 daqiiqo ciyaarta waxay ku dhamaatay bareejo. Ciyaarta 1-1 ay ku dhamaatay ciyaarta ugu horreysay, Saabir iyo Ayuub. Saabira gool ku hormaray, waana laga bareejiyey. Hadda waxaa u gudbi doonaa ciyaarta labaad. Markaana waxaa inoo bilaaban doonta ciyaarta labaad oo lagu kala baxayo. Ciyaartan Saabir ama Ayuub midkii badiya ayaa lacagta leh, midkii laga badiyana waxaa loo mari doonaa duwal bila. Sidoo kale haddii ciyaartan bareejo ay galaan, waxaa loo gudbi doonaa ciyaarta saddexaad oo la kala bixi doono. Marka waa arki doonaa qaabkii wax u dhacaan. Markaan waxaa inoo bilaaban doonta ciyaarta labaad. Ciyaartan sidoo kale waxaa bilaaba Ayuub. Ayuub wuxuu taagan yahay ciyaartii hore gool igu gaaday, ciyaartan kaama yeeli doono, halka Saabir uu taagan yahay waxaas ma jiraan, ciyaartan waa kala baxeenaa. Marka waa arkaynaa ciyaartan waxa ay ku dhamaato. Markaan Saabira weerar ah, garabka Jordi Alba weli waa haysayaa, waa soo saaray madax. Ha, waa goolkii labaad oo uu Saabir dhalinayo. Si guud markii loo hadlo ciyaartan gudaheedana waa gool koowaad, waana markii labaad oo goolka hormarayo. Waa arki doonaa haddii sida hore camal looga keeni doono iyo haddii uu dhihi doono markaan waa nafta aa ka dhigi doonaa, waa difaacan doonaa. Isla arkaynaa labadaba. Markaana Saabir haddana haysto chance kaloo abuuraya, asii goolayaa, chance fiican ah, penalty, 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 penalty. Ayuub intuu islahayay shaafto booni ku bixi, penalty ayaa lagu helay. Nu arki doonaa haddii penaltiga lakala qarsado, haddii la dhaliyo iyo haddii la qabto. Waa save gareeyey, waa save gareeyey Ayuub. Haddii laakiin loo labeyn lahaa meel xun ciyaarta ugu si xun u noqon lahayd. Weli chance oo haystaa uu kusoo laaban karo. Cross kale, Saabir waxaa moodaa in madax le uu ku shaqaysanayo. Waa isla arki doonaa haddii saas kusii socon doonto iyo haddii kale. Waa kaa, weli waa laga diidan yahay. Dhexda wax ma maraayana la dhahoya. Ayuub chance fiican oo helay, kiibaha ku dhegay. Chance ugu fiicnaayay kambidan. Weli waxaa inoo socota kambiyada hore, waana 1-0. Markaan chance fiican, Ayuub ah, midigoo ku darbeeyey, kiibahaasna waa dadaaloyaa. Haye, Suarez afka hore, Messi ah, alalala, what a goal! Dadaal badan ugu dambeyn waa uu soo bareejiyey Ayuub.
Barajile ma raadinaya.
Ciyaar in lagaaga hormaro oo lagu oo aad bareejinayso waa laga fiican yahay. Kambiyada waxay u badan tahay insaan lagu maraayo haddii fooradan uusan ka faa'iideysan. Okay, fooradan waa iska qalday. Kambiyadii waxaa lagu maraa 1-1, waana ciyaarta labaad la ciyaarayo. Ciyaartan qofkii badiyaa ayaa guuleystaha ah. Marka waa isla arki doonaa insha Allah. Dhexda, haye, chance fiican, double touch plus shoot ah, waa laga diiday. Gooshay goolhaye ku aadantay, ee gees noqon leedoo kale halis ay ahaa leed kubaddaas. Haye, chance fiican Ayuub, chance fiican, shaafto waa laga diiday. Ah, cagsideedoo ka dhaliyey, walow uu cuni rabay xeer ka badiyey, haddana koray ka dhalatay. Aqooma maa leedahay? Haye, waa arki doonaa, waa arki doonaa hadalkii uu Ayuub dhahayay in mar walba uu Saabir ka badiyo inay run noqon doonto iyo inay been noqon doonto. Waxaa inooga dhiman ciyaarta 60 daqiiqa mareysaa. Marka daqiiqada inooga harsana wax walba kala caddaan doonaan. Waxaana ciyaareynaa matchka labaad, waana 2-1, waxaana ku hogaaminaya Ayuub. Masla arki doonaa. Aya, chance kale oo Ayuub helay, Ayuub, 3-1. Markaan waxay eg tahay in Saabir laga badin rabo haddiiba 3-1 lagu leeyahay. Laba match ayuu goolka hormaray, waana loo bareejeeyey. Matchkaana waaba loo saaraba. Markaan Saabira kubadda haysto, meel fiican oo soo dhigay, waa laga baxshay, waa laga baxshay. 67 daqiiqo, 3-1 Ayuub ayaa ku hogaaminaya. Haye, haye, chance kale ah, haye, 73 daqiiqo, chance fiican, banaanka ah, foul afka hore ee goosha. Free kick-yada haddaad isku fiican tihiin haddana tus, haddaa arki doonaa inaad dhali kartiin kale. Okay, tirigoo isticmaaloyaa in kaamirada kor ugu qaadmato rabaa. Haye, kiibaha ayuu usoo leexjiyey, kiibaha ayuu usoo leexjiyey. Labada dhinac waa qof walba qof kale inay gaaday rabtay. Chance kale ah, bannaankay ka martay. Ciyaarta weli waa 3-1, 80 daqiiqo. 10kaas daqiiqa harsan inuu kusoo laaban doono iyo in kale in ciyaartan galbatay waa kala arki doonaa.
One on one si goolayaha banaanka ka martay. One on one oo khasaariyey ciyaar 3-2 na qaad rajooya la yeelan lahaa, laakiin hadda waqti wax waa isku dhamaadeen. Markaana waxay u muuqataa 90% in Ayuub uu ciyaartan badiyey. 4 daqiiqo ku daray, 4 daqiiqa lagu daray, waa laga diiday. Jaanis kale shaafta weli waa laga diiday. Ugu dambeyn ciyaarta 94 daqiiqo way dhammaatay, waxaana guusha gaaray Ayuub oo ku badiyey 3-1. Ciyaarta koowaadna bareja ayay galeen. Marka waxaa gudbi doonaa qaybtii wejiga laiska xumeynayay. Hadda marka Saabir ayaa wejiga loo qurxin rabaa maadaama laga badiyey. Aye, noo bilow. Waxaad dareemaysaa wadhaa. Kaale, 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 naga qore, naga qore geesaha wejiga dhan.
Horta taashena.
Ama kaamera si fiican fiiri, hal iyo laba asxaabta dheh.
Adduun adduun waa la iska badiyaa, dhimale.
Ayaa Ayuub, maadaama badisay, maxaa leedahay asxaabta?
Kan midka adaga keensanaa.
Ya.
Midka adag. Mise adiga soo raadi, dadka iga soo raadi.
Ah, okay, qofka wax isku haya ha imaada leedahay mo. Intaan muuqaalkeen dhameynin, qofka u baahan coins raqiis iyo shax raqiisa, kusoo bir Telegramkeena, linkigiisa waxaa soo dhigi doonaa comment ugu horeeya. Sidoo kale wuxuu yaalaa profile TikTokkeena. Markaana abaalmarintiisa ayaa siin doonaa Ayuub maadaama uu badiyey. Waa taa, waa lacag Kenya, 500 oo lacag Kenya.
Soomaalihaan ugu sheeg.
Kaamirada waadi, kaamirada waadi.
Soomaalihaan ugu sheeg.
Meeqay tegay Soomaalihaan?
$5, $4.
Ah, $4 bar, $5 meelahaas waa. Marka guuleystaha waa ka. Barnaamijkan hadduu qurxan yahay, qaabta comment kusoo qor, waa idiin soo badi doonaa insha Allah. Intaan muuqaalka gaarin, sidaas iyo nabadgelyo.